Carwadani caalamiga ah waxaa soo qabanqaabiyey guriga ganacsiga dalka Jabuuti, iyadoo ay bishani tahay sanad guuradii guriga ganacsiga dalka Jabuuti uu 110 jirsaday. Carwadani ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud, wasiiro, xildhibaano, safiiro iyo ganacsato. Tirada shirkadaha ka soo qayb galay ayaa waxa ay sare u dhaafayaan 500 oo shirkadood. Shirkadaha waxa ay carwada ku soo bandhigeen waxyaabaha ay soo saaraan. Munaasabadda markay soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guriga ganacsiga dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale.
Waxa weeyaan carwadii ugu horreysay Jabuuti ka dhacda. Waxaanan rajaynaynaa inay dadka reer Jabuutiya, rag iyo dumar, cirool iyo cananuug, ay ka soo qayb galaan. Shirkadaha adduunyada ka yimiday iyo shirkadaha Jabuuti degan, gaar ahaan kuwa wax soo saara, kuwa wax iibsha, kuwa wax soo waarida ee dibadda ka keena ayaan iskugu keennay, iyo dhaqankeennii, dadkii dhaqanka iibinayey, farshaxanka iibinayey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican noogu dhacdo. Saaka waa ninkii arkayo, si fiican bay noogu bilaamatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ilaa iyo Khamiista inuu si fiican oo nabad ah oo xasiloon ay noogu dhacdo. Dadkuna waxaan ka arkaynay dee sidaan u arkaya imika reynreyn iyo wacnaan dadka soo jiidanaysa oo aan is leenahay waxbay ku soo kordhin karaysaa waddanka, siyaasadda madaxweynahana garab galaysa. Adduunyada dacalkayga ka yimaadeen, Canada ka yimaadeen, Australia ka yimaadeen, New Zealand bay ka yimaadeen, Maraykankay ka yimaadeen, Faransiiskay ka yimaadeen, Africa oo dhan bay ka yimaadeen. Dadka yimidena waxaan u malaynayaa 250 baan kolka hore rajaynaynay, iminka 500 bay marayaan. Ilaahay baa yaan ku shukriyaynaa. Hoteeladii waddanka oo dhan Jabuuti ku yaallo o dhan waa ninka aad arkay, way buuxaan. Dee dhaqaalay dhalinaysaa, dardar dhaqaalay dhalinaysaa, waxayna dhalinaysaa horumarka inaan wax ka tari ka qayb intayada ka qayb qaadanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurtogeliyo tantu ka sii qurux badan inaan samayn karno. Waddankeennu wax badan buu samayn karayaa, wax badan buu iyuu horumarin karayaa. Siyaasadda madaxweynahana waxaan is leenahay barbar baan ka joognaa sidii dadkoo dhan ay u arki lahaayeen inuu waddankani yahay waddan nabad loogu yimaado, baacmishar loogu yimaado, horumarna loogu yimaado.
Sidoo kale waxaanu waraysanay qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qayb galay carwadani caalamiga. Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.